Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdon oo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal iclaami. Ma dhabbaa in dowladda Soomaaliya haatan dib u qabsan doonto Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas iyo Masaajid Cali Guduud? Maxaase ka jira haatan ciidamada militariga ee lagu soo daadgureynayo gobolka Shabeellada Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Waa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu gaaray Israel, waxaana halkaas uu ka bilaabay kulamo xasaasi ah. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay shirka jaraa'ida uu qabtay, muxuuse ku sheegay haatan arrintan, maxayse ka dhigan tahay. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan faaqidaada barnaamij wareedkeena ku eegi doonaa daawadayaal haddii ay buuna raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena kusoo eegi doono waxaa ka mid noqon doona xubno horjoogayaal oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab gacanta ayaa lagu dhigay ka gadaal howlgal culus ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya. Haddaba xaggee ayuu ka dhacay howlgalkan, maxayse ka dhigan tahay arrintan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawadayaal haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta daawadayaal halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale baraheena kale ee Facebook-a iyo sidoo kale social media qabiisa kale. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee oo la sii wadaaga asxaabtada. Artaaran qaybta faalada nugraab ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Warar ka soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubnaha wargalka ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso diyaargarow ballaaran oo ciidan, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda la bilaabo howlgallo culus oo ka dhan argagixisada, islamarkaana sidoo kale ujeedkoodu yahay in lagu xureeyo magaalooyinka Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokori, Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale magaalada Alkoosar ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Xogogaal ayaa sheegay in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya haatan loo daadgurayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose si loo xoojiyo awoodda ciidamada uguna diyaar garoobaan wejiga cusub ee howlgallada la qorsheeyey ee haatan la doonayo in lagu soo abdiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maalmahan ka wada dharaayo ciidan iyo abaabul xoogan deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyadoo lagu xoojinayo isku dubaridka ciidamada iyo qorsheynta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan haatan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kumaandooska gaarka ee Danab, waa ciidanka kumaandooska gaarka ee Gorgor, ay haatan gebigoodaba xaadireen fariisimaha aagaas ay ku leeyihin militariga Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale in dhowaan aan ka samaysteen. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay haatan si toosa arrintaasi u dardargelinayaan, islamarkaana sidoo kale ay kordhinayaan. Taliyayaasha guutooyinka 18aad, 19aad, 17aad iyo 20aad ee Gorgor ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka si haatan loo dhaqaajiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay gaareen magaalooyinka Cadale iyo Wargaadhi ee ka tirsan gobolada waa gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale saraakiisha qeybaha ee koowaad ee Gorgor iyo sidoo kale taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan dardargelinta howlgalladan ka dhanka ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay haatan tilmaamayaan in ujeedada ugu weyn abaabulkan ay tahay dib u soo celinta gacan ku-haynta dowladda ee deegaano muhiim oo ku yaala bartamaha dalkaasi yeeshee dowladda Soomaaliya weli si rasmi uma shaacin xilliga rasmiga ay bilaabi doonto howlgalladan, kumana aysan dhawaaqin inay dardargelin doonto. Hase yeeshee dharayadan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirto xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga haatan deegaanada goobaha amase goobaha ay colaaduhu saameeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kol sii horeysay waraysi gaara bixiya ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo si dardar leh ku socdo, islamarkaana sidoo kale haatan ay dardar gelinayaan ciidamada amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duurxulaya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab caawa berri wadi doonto, islamarkaana sidoo kale habeen dambeba uu soconayo. Hase yeeshee ilaa iyo haatan lama oga xaqiiqada rasmiga ee ku dugan howlgalkan iyo sidoo kale dardargelinta dagaalkan culus ee ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo haatan la filayo inuu si weyn u saameyn yeesho, islamarkaana sidoo kale ku fido oo kusii kordho deegaano horle. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Israel, halkaasi oo si heer sare ah lagu qabilay. Safarkan madaxtooyada Somaliland ku tilmaamtay mid taariikh ayaa muujinaya in weli soo Israel ay sii wado xadgudubka ka dhanka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaana soo dhoweyn kadib kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha Israel Isaaq Herzog, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland.
Booqashadan oo madaxtooyada ku tilmaamtay tii ugu miisaanka cusub ee Somaliland ka fuliso fagaarayaasha diblomaasiyadeed heer caalami ayay sheegtay in lagu maamuusay hab maamuus heer caalami ay ka mid yihiin roogag cas, waa salaan sharafta ciidamada iyo tumista heesta astaanta qaranka ee waa astaanta qarannimo ee Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saartay Somaliland. Waxay noqotay booqashadani midii ugu horreysay ee calanka iyo heesta Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi uga dhex muuqdaan ee munaasabada heerkani oo ka dhaceysa qasriga madaxtooyada Israel, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu yiri labada madaxweyne ayaa waxay yeesheen wadahadallo rasmi ah oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istiraatiijiyadanaha wadaagga ee Somaliland iyo Israel, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka ay soo saartay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Isaak Herzog ayaa si wadajir ah u muujiyay sida ay uga go'an tahay dhisidda iskaashi ku salaysan is-ixtiraam, dano wadaaga, nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar waara, sida markaasi ay sheegtay Somaliland. Munaasabadda kadib, labada mas-uul ayaa si wadajira saxaafadda ugu jeeday warmutiyada ku muujiyay rabitaankooda ku aadan xoojinta xiriirka labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha Israa'iil ayaa Ciro iyo wafdigiisa ku maamusay qadar sharaf oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Israel. Arrinta waa taasi oo lagu muujiyey qadarinta gaarka ee loo hayo booqashada hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay xiriirka labada dhinac, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee dalka Israel ayaa qaadan doonta muddo 5 cisho ah, waxaana sidoo kale uu Somaliland ku tilmaamtay mid calaamad u ah marxaladda cusub oo muujinaysa dadaalada Somaliland ku ballaarinayso xiriirkeeda caalamiga, iyadoo dunida u muujinaysa doorkeeda sii xoogeysanaya dhinacyada nabadda, dimuqraadiyadda, iskaashiga gobolka iyo horumarka. Sikastaba noqotay, safarka Ciro ayaa imaanaya xilli Somaliland uu qorsheynayo inuu safaarad ka furto ama ay safaarad ka furato magaalada barakeysan ee Qudus, taasi oo ka dhigaysa in qayb ka mid ah Somaliland waa in Soomaaliya laga aqoonsado, waa in Somaliland laga aqoonsado sheegashada Israel ee magaalada barakeysan ee Qudus inay tahay caasimadeeda rasmiga ah. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qaadanaya muddo 5 cisho ayaa sidoo kale waxaa ku hoos duwan fulinta qorshayaal xasaasi oo ka dhana Soomaaliya, sidoo kale wadamada kale ee Somaliland cadowga u taqaano, arrintaasi oo haatan si weyn u saameynaysa guud ahaanba siyaasadda caalamka. Tan iyo markii Israel ay ku dhawaaday aqoonsiga Somaliland 25-kii, waa 26-kii bishii December ee sanadkii tegay 2025, waxaa si weyn adduunka u gilgilay dhammaanba dacdooyinka kala duwan ee ku gadaaman siyaasadda Somaliland. Sida baad warata daawada qaybta faalaada tan uu muuqaalka la socda asxaabta bogan soo fara gulay tan iyo kulanta dambe, sida nabadgelyo, nabadgelyo kulanta amaana Allah.